Hooyadaa nacalaa ku yaalla, iilka hooyadaa lagu wasayaa.
Arooskaas history uu ahaa.
Maxaa kaa khaldan? Maxaa hooyaday u geyn karaa?
Alla inaadan idin kala qabto.
Habartan cirbaha aad mooddo inay daadanayaan dhilada hooyadeed iyo dhiladii dhashay.
Alla inaadan idin kala qabto.
ee qabriyada Naa kasta waxay baratay Aamine Cabdilaahi, Aamine Cabdilaahi, nasabada hooyadaa was ku dhigay.
Inaadan anaaka waa qalad wallaahi hadday cayday.
Weliba iyadoo halkanay ku kooban tahay, haddaanan YouTube kaa soo furan ku dhayna dhiloy.
Alla inaadan iga kala qabto hablaha.
Kaga googiin ku Hooyada amaan ma ii kaali ama mana.
Hodana, inaadan horta may maqashaa, Hodane?
Allah, hooyada dhilada ka wasada xune cirbaha uraysa leh ee Ilaahay iyo
Hodane. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hodane. Hodane, may maqashaa?
Hooyada qabriga 70 jeer inta lagu waso.
Hodan Cabdiraxmaanayn, horta inaadan maqal. Hodane, Hodanay maqal dee, Hodanay maqal.
Wallaahi ina fanaanad weeyaanay, fanaanada la wasaa. Naagta dambe hooyaday soo hadal qaaday intaan galoofis kuu soo qaato.
Inaadan xaal qaado wallaahi Cabdiraxmaanay, waa qalad.
Hooyadaaba ka dhaafanaya. Waxaan garacdaa maxay ahaayeen hooyaday daba
Hodanay, waa qalad.
Imika.
Anigu waxaan rabaa inaan ka gubo naag walba hooyaday afkeeda soo hadal qaada.
Walaa hooyada imika, walaa
Saaxiib, hooyada hadday maanta nooshahay, maya, hooyada hadday maanta nooshahay berri way dhimanaysaa. Waan ku sugayaa haddaan Ma fahantay?
Been maaha, way dhimanaysaa.
Hooyada dhimatay, aniga hooyaday caayasana, wallaahi oo bilaahi.
Banaya hooyadeedna Ilaahay baynu ku dhaarshay.
Simana inaadeer, simanay xumaani ma jirto inaadeeraha naga dejini la walaaltinimay noogu timid simana inaadeer.
Naagta dambe sooma anigu caawa waxaan halkaa usoo koray inaan fariiro qoro. Naagta dambe hooyaday soo hadal qaaday, 700 oo galoofis baan kusoo xidhanaya, futada hooyadaa baan candhadaada kasoo saaraya. Ma qoro fanaanad, ma qoro
Maya.
Hodane.
qabiil, ma qoro.
Hodane, inaad fanaa inaad sharaftaada malaha iskaga dhicin, inaad dad badan ku hadlaa jooga.
Bal isuga.
Hodane.
Hodan aya bal.
Ma inaadeer, Hodanay, deg, Ilaah baan kugu dhaarshay inaadeer.
Bilaahi qol Maya, qolka amaan hadda anu manaal waxaan usoo koray inaan hadlo, laakiin 80,000 oo qof intaan soo furto baa nasabada hooyadeed iyo ilaaheedaba dhulka ugu xiray.
Hodan, Hodan. Maya, Hodanay, Hodan yaa lagu dubay inaadeer macaan.
Hooyaday naagtii dambe Soomaaliya soo qata way dhigaysaa, saaxiib.
Maxaa ka wadaa, Hodane?
Allayaal, arooskaas history uu ahaa. Waxaan leeyahay walaashay wiil caano, gabar iyo caano. Reer TikTokna waa iga qosliyeen, waxay dhaheen gabadha qoray Farxiyo heestaa walaasha u qaaday, istaagaan ka dhici lahaa haddii intaas lii qaadi lahaa. Inay xifdisaneed soo uma jeedaan? Saasoo heesta inay ila qaadaysay oo xifdisaneed soo uma jeedaan? Ani stuudiya markaan ku jiray oo heestaas aan duubaayey, anigii sameeyey, aan la ilmaynaayey, gurigaan ugu diray, gurigeeda ay ku oohin dhamaysatay. Marka annaga oohinteena annaga bannaanka ku dhamaysatay, bannaanka maarag aan ku soo ooynay. Maad arkaynina haddaan heesta surprise uga dhigi lahaa oon ka qarin lahaana, dee waxa waaye meeshaas tacsi camal isu bedelinaya. Marka annagu inaan raaxaysano, gabadhu waa aroos, ay baashaashaan ugu talagalnay. Heestana horaan u siiyeyba, way haysatay. Marka heestaas qiiradeeda ay leedahay, dee walaashayaan u sameeyey. Ma aha wax oo mala awaala ma ahayn, ileen heesaha jacaylka marka la sameynaayo waa ama wax dhacayaa laga sheekeeyaa ama wax dhici karaa laga sheekeeyaa, laakiin tan waxay ahayd dee real real oo walaashay waaye. Marka meelaa ogahay kasoo go'day.